Markaa dugsigii hoose dhexe Imaamu Shaafici xafladiisa markaa aad iyo aadka qaaliga oo ah muhiimka ah, waxaan markaa saddexaad ugu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan aan ku horraysiiya, maadaama aynu magaca macallimiinta iyo ardayda ku hadlayo, waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafka, waalidiinta, mas-uuliyiinta waxa weeyaan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee kaalin adag inagaga jira. Haddii aynu nahay macallimiinta iyo ardayda, waxaynu aad iyo aad usoo dhawaynaynaa mas-uuliyiinteenna iyo waalidkeenna oo ah maalmaha xafladda ee farxadda badan ay jirto inagala soo qayb gala.
Salaan ka bacdi, madrasada Imaamu Shaafici ama dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici taariikhdiisa sanad walba waynu ka sheekaynaa, xasuus waynu isxasuusinaa. 1991-kii baa la asaasay. Dugsiyadii ugu horreeyey ee gobolkeenna laga asaasay ayay wanka ka ahayd ama ay tuuga ka ahayd. Iskuulkaa Sheekh Maxamed Warsame ayuun baan jeclahay inuu ka horreeyey. Taariikhda waa la hayaa. Hal galaas oo galaaskaa koonaha ah oo daasna ay ku fadhiisan jireen ardaydu ayaa lagu asaasay. Maantana alxamdulilah halka ay marayso iskaga warrami mayno. Dugsiyada ugu cadcad ama ugu horreeya gobolka Gabiley ayay ka mid tahay madrasadda Imaam Shaafici. 26 sano dee qaangaar inta ay dhaaftay bay kolkay ku jirtaa da'dii ugu fiicnayd. Markaa waxa weeye way taaba gashay, Ilaahay ma soo celiyaan leenahay. Macallimiinta ka dhigta dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici runtii waa macallimiin la yaqaano, in badanna ka soo shaqaynaysa, intooda badan dhammaantoodna heer jaamacadeed ah. Macallinka ugu hooseeya dubloomo macallinnimo ah ayuu haystaa. Ragga qaar baa dubloomo macallinnimo ah iyo digrii heer jaamacadeed oo fakal kalaa shareecada u badan haystaa. Marka waxa weeyaan macallimiintu dhammaantood xagga tayada iyo tababarka macallimiinta ee ay bixiso dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba way ka tirsan yihiin. Ardayda ka baxday dugsigan hoose dhexe Imaam Shaafici 26-kaa sane ka sheekeeyey dhammaan daafaha dunida way wada joogaan. Si gaara u rabeeyno oo aan ugu dadaalno higaada in ay soo bartaan oo iyagoo wax qoraya, wax akhriyaya, dabadeedna aanu ku soo wareejinay iskuulka. Sidaa awgeed waxaanu ku magacawnay barbaarin ama KG. Taana diyaar baanu idinla nahay.
Iyo hadalka saddex qolaynu u wada joognaa: ciroole iyo culimo iyo cadrado. Saddexdaba waxaa la yidhi ceeb bay leeyihiin haddii lagu arko. Nin ciroobay haddii la yidhaha war farsamayso cuudkaaga, ceeb uma dhinaa layidhi. Anoo kale weeyaanoo dee wax daadaadinaya. Nin weyn baa tahay waxaaga farsamayso haddii la yidhaha, taa ceeb uma dhinaa layidhi. Haddii nin caalima war Ilaahay ka cabsan, nin wadaad baa tahay la yidhaahna, ceeb uma dhinaa la yidhi. Kaana dee in cilmiga ku toosnaada ahayd caalimkuwe. Laakiin haddii la yidhaah marka laga fajaxo, war wadaad baa tahay dee Alla kacbaq, kaana ceeb uma dhinaa la yidhi. Inan cadradana haddii la yidhaah taa inan baa tahay dee xisho, ina taana ceeb uma dhinaa la yidhi. Bal aynu saddexdeenna qolaba u fiirsanna ceebteenna sidaynu u ilaalinayno.
Waxaan dhammaan ardayda ku boorinaya inay noqdaan arday u soo jeeda aqoonta oo wax ku soo kordhin kara waddankeena Somaliland. Waad ogtii waddankeena ictiraaf mala, cidda gaadhsiin kartaana waa xoogga dalka oo ah ardayda. Ciidan ma gaadhsiin karo, madaxweyne ma gaadhsiin karo, waxaa keliya gaadhsiin karaa waa ardayda. Runtii aad baan ugu faraxsanay inaan ka mid noqdo ardayda dugsiga Imaamu Shaafici.
Kelmadda koowaad, shalayto waxaa laga soo bilaabay meel bannaan bayna halkanaan joognaa oo arday tiro yar oo farakutirisiya, mucallimiin farakutir ay joogeen. Maantana waa arkaysaa halka ay marayso inuu ina qaadi laayahay madrasada horteeda iyo barandii masaajidku. Nasiib wanaag waxaan leenahay waxay qaaday tallaabo weyn oo dhinaca horumarka ah bay qaaday. Waxay qaaday oo kale ku guulaysatay madrasadu inay hesho himilooyinkii waaweyn oo ay ku hamiyeysay 10 sano ka hor, oo maanta waxay leedahay dugsi kale oo secondary school ah oo la baha oo la yidhahdo Imaamu Shaafici, oo ay hiigsanayaan iskuullada maanta dugsiga magaalada waaweyn ay ka mid yihiin. Waa nasiib kale oo yaray ku guulaysatay. Waxaan rabaa inaan idhaahda uun ardayda aan kula dardaaranno halka maanta aad maraysaan inaydan hoos uga soo noqona, hor sii socotaan.
Iskuulka taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. 1991-kiiba
Iyo halkan laga furay wuxuu la kowsaday ku dhawaaqitaankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan garanayaa halkani tii oo waqtigii la soo noqday dee haystay ama jabhad haysatay, rag baa u fikiray runtii oo mustaqbalkan inuu soo baxaan ay maskaxdooda ku jirtay, oo maanta suurtageliyey quruxda iyo qiimaha iyo waxbarashada iyo mustaqbalkaa ifaya ka shaqaysiiyey. Runtii dee halkaa dagaalka ka dhacay waxaa ku guulaystay raggii markaa u fikirayay dadka caamka ah. Shasaadka waktigaasi waxay door bidayeen un de inay helaan ama ay qabsadaan ama ay galaanba. Alxamdulilah, intii ka shaqaysay jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Farxad kaloo gaaray aniga intaba waxaan ahaa maamulihii saddexaad ee Imaam Shaafici 1993-kii ilaa 94-kii dadkii hogaaminayey ee halkan maamulka ka ahaa baan ahaa. Maantana alxamdulilah dee golihii baanu ku jirnaayo, kulley ummadda baanu u fikiraynaa. Runtii wuu qaan gaadhay. Markaa waxaan uga jeedaa dadkii waktigaa dhiganayay maanta waa aabbo ama hooyo oo waalid bay noqdeen ama ubadkoogii baa dhiganayaba. Marka tadawarka iyo horumarka ayuu iskuulkani kolley ku sugan yahay.
Sanad cusub baad gelaysaan. Sanadka aad gelaysaan derisigiinna iyo wixii laydin dhigay halkayga uga soo baxa, waayo intiina halkaa maantana soo fadhida waxaad tihiin madaxda berita hore. Dhakhtarkii baa idigu jira, injineerkii baa idigu jira, aqoonyaankii baa idigu jira. Halka aad kolbaa runtii aad isdhigtaan unbaad dhigi doontaan. Ardayda aydhanka kelmad baan iyaga sii odhanaya. Waxaan leeyahay, cilmigu wixii tog kaa tallaabiya. Cilmigu maaha buugta wax lagu qoro, maaha waxa samuuradaha lagu qoro. Cilmigu waa wixii maskaxda lagu qoro. Markaad imtixaanka gelayso waxaa kula socon doona wixii halkaa lagu qoray. Marka cilmi waa wixii tog kaa tallaabiya. Biyo soconayo halkan socda oo wixii kaa tallaabiya macnii waa xaaladaha.
Aqoontu qofka waa inay hagto. Cilmiga aynu baranayno xerada Ilaahay nagu xafida. Ummad waxaynu nahay islaama, iimaan baynu leenahay. Waxa weeyaan waxa waajib nagu ah inaan iimaanka ilaalino, diinteenna ilaalino, dadnimadeenna ilaalino, cilmiga ilaalino, akhlaaqiyaadka ilaalino, oon macallinka dhowro, oon waalidka dhowro. Waxa laynoo dhigayaa qiima inoo yeesho ayaa waajib inagu ah. Macallimiinta aan ixtiraamno, waalidka. 12 sannadood baa dugsiga sare maamulka ahaa. Kolkaa waalidka iskugu yeedho, 30 dumar iyo shan ragaa ii iman jiro. Waxa la odhan jiray, ubadku waa wada aqoon ku aabin iyo ku aan aabba lahaynba. Iminka marxaladda aynu ku jirro, qoysaska waddanka Somaliland ka dhisan 95% farsamo Ilaahay iyo fara naagoodu baynu ku noolnahay. Islaanta markay kiilooga soo diyaariso bay u imanaysaa wixii muraadkii macallinku uu diray ilmaha. Dumarka hooyooyinka Allaha barakeeyaan leeyahay. Inaan ragna waxaan leeyahay, mas-uuliyaddii ay lahaayeen Ilaahay ha ku soo celiyo.
Sanadkii tegey waxbarashada waan u hambalyaynayaa kullay ardayda halkan jaa'isadahooga ay yaallaan ee guddoomi doona. Waxaa kale oo aan ardayda ku hambalyaynayaa inuu u bilaabmay sanad dugsiyeedkii cusbaa 2017-ka, 2018-ka. Runtii sidaa ay mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iga horraysay u sheegeen, iskuulkan Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay taariikh fog. Ma odhan karno wuu qaangaadhaye, waabu dhaafay qaangaadho, waabu arrimeeyey baynu odhan karnaa, sababtoo ah iskuulkan dadkii raggii ka baxay ee wax ku soo bartay qaarkood maanta waxay ku jiraan wasiirada dowladda, soo ma? Oo runtii iyaduna qiimo weyn ah in iskuulkani uu yeeshay iskuul kale oo secondary ah oo uu koray, oo ardayda halkan ka baxaysa ay maanta iskuul Imaamu Shaafici Secondary School ay hiigsanayaan uu jiro.
Dad baa dhab soo ogaada amuuradeeda iftiinsha, badaa isirkooda hoose ka keena asaarta taala. Dayaxa sare oogadiisa daruuraha aad arkayso waa xidid muuqanaysa, kuwooda dhulka u taqaano awtana qaar lagu tilmaamo. Dad baa u yaqaan si gaara, aqoonna ku baadi sooca.